Waxay u kala socdaan xooluhu sideeda dhanba dadku way baxaan, lacagay qaadaan, wadda dheeray maraan, rafaaday maraan, dowladay maraan, shabaabay maraan, goboladay ka dhaqaaqaan. 500 kilomitir, 400 kilomitir loo tagaa, ugu yaraan 180 kilomitir, 190 ugu yar. Markaad tagtid ninkii lahaa xoolihii xerada soo u joogaan wax dhiigla kuma jiraan. Ha ku jiraane waxaa waaye ninka 100 lahu waa yaryahay, ninka 120 dhiig lahu berima lagama helo. Neefkaas wax walba waxaa waaye hormuuda warbixin siisay oo qiimaha uu magaalada ka joogo amba miyiga ka joogo uu ogyahay, ka miyiga joogo ka magaalada joogo. Midaada kale markaa u tagtay adiga qiimo gaarto, wuxuu ku leeyahay anaaba teleefonkayga ka war helay oo intaasuu jooga uu ku leeyahay. Adigana marka adiga 100 aa ku rabta, isagoo kaa hunguri weyn yahay, 130, 140 uu doonaya. Adigana markaa asi ka soo siisid hunguriyaad rabtaa, waddo dheeraa u martay, waa u haraaday, waa u rafaaday, dowladda lacag ka soo siisay, waxaan ku leeyahay walaayo wax ka soo siisay, inta haddaa imaado qarash kale kula kowsanaa, gaariyaa wax ka soo siisay, mid qorle waddada taagan wax ka soo siisay, ridiyo waxaa ammaanaya wada cabaysan, wax dhan oo shilnoo baxana rido korkeeda isugu tagaa, ma fahanta? Adigana nooliya kasii rabtaa, saa wadaa u gashay oo us rafaada, carruurtaadii iyo gurigaagii iyo dhaqankaaga dhammaa u baylahaysa maho. Markaa u baylahaysay inta markaa keentid dadka shaqa ma leh. Dowladdu waxaan ku leeyahay mushaar goorba mayna dhiibin, laga been abuuraayo ma ogi. Ridaa 180 aad tiraa, wuxuu ku leeyahay waddanka ma ka warqabta miya ade? Waddanka ma warqabta, lacag intee taallaa? Aniga bil kuma shaqeey 180 uu ku leeyahay. Adigana lacagaa lagaa soo siistay. Ninka miyiga jooga markaa tira rida inta iga sii, wuxuu ku leeyahay lacag ma wadatid, maxaa kusoo wada ku leeyahay. Waa kula yaabaa 150 uu ku dhahaa, 80, 90 beec ugu bilaabaya. Baasamey sidoo ku leeyahay, iska dhaqaaq meesha, nafka iska daa ku leeyahay. Saas markay tahay marka ganacsigu waxa laga raadinaya wax yaroo euro waaye. Waxaa waaye dadku lacag ma haystaan, lacagtu waddanka may ku yartaa ma ogi, ma weyna magaalada ka baxayna ku jirin. Ninkii uun guri haystana waxaan ku leeyahay asuuba ku yaryahay rida. Marka adiga 150 ku rabto, 80 ku ramba 90, berimada 140, 150, 70, 80, ugu hoos ahaan suguntada 50, 55. Annagana waxaan ka rabnaa wax yaroo nooli inaan ka helno. Ninkii imaadana wuu nala yaabay, kii soo doontana wuu nala yaabay, annagana kii soo jiriyaan la yaabana, kaan anaga ka doonana wuu nala yaaban yahay. Labadii beec wuu isfahmi leeyihiin. Marka waxaa waaye Ilaahay waa xoolihiis waa iska barakaysan yihiin. Waxaa keenaya xoolaha cadinyarada, dhaqaalayarada. Hadday wada barima yihiin lacagtooda waa isla ekaan lahayd, beec waa isceli lahayd. Raggu hadduu shaqo haysto amba haweenka ay guriga lagu celin karo, waxaan ku leeyahay meelo kale loo kala jeesta lahay. Ninka shilin haystaa xoolaan doonaa u dhahay, gabadha yaroo soo baxda xoolaan doonaa, hooyada weyn waxay tiri xoolaan doonaa, wiilka waxuu dhahay wax kale maaha xoolaan doonaa. Qora muu qaadanaya, muxuu qabanaya? Wuxuu qabta male, masicdo musqula u qoda. Hadduu shaqo haysto, jaamacad lacag ka helaayo, waxaan ku leeyahay xafiis fadhiisanaayo, isbitaal wax ka helaayo, waxaan ku leeyahay waa laga jeesana wasaqdooda. Nin dhallinyaraha romaa jir kuwan. Hooyo inta gurigeeda ka tagta gaari 190 kilomitir amba 500 kilomitir raacaya, maxaa u geeyey? Shaqa la'aan. Mid ay qawsa inta labisatay mid soo deelayso way ka shaqaysan lahayd. Marka xoolada xaaladaha waa isla yihiin. Haddana shilin Soomaaliga yaaba baadiyihii intaa laga didaa lagu leeyahay doolar lagu gorto. Adi baadiyaa joogta, doolar maxaa ku baro ku leeyahay? Baadiyaa joogta, doolar maxaa ku baro? Hadaa tiri wuxuu ku leeyahay dhagaha maalaha waa maqleen. Weridan shilin Soomaaliga iga gorgorso doolar waayo ku leeyahay. Hadda inta haddaa timaadid shilin Soomaaligu wuu yaryahay, doolarka laga gorgorina 100, 150, 80, 90, 70. Kan ugu yaro dhaylada oo barduurada la yidhaaho waa 40. Marka xaaladu meelahaasay kala marayaan. Xaali xaaje Allaha toosiyo, ragga shaqo Allaha siiyo, badeecada Allaha furo. Adinkana dhalinyaro soo koraysaa tihiine, irsaaqad wacan, nabad wacan, adduunyo wacan, aakhiro wacan Allahna siiyo. Waana ka
Waa mahadsantahay. Imise ayaa ku jirta iibinta xoolaha, gaar ahaan ariga? Ee waa sideen qiimaha ariga oo hadda ciidda markii laga hadlayo?
Ciidan ciidda horaa ka wacneed. Weli horta lama gaaro, waqtigaan la gaarin lama dukado, ma ogtahay? Hadda sadaaraha markaan fiirino, ciidda hore xilliga suuc uu kala socon jiray. Hadda intaa hadda xoolo dhex taagan tahay, nus saac way dhan tahay, wax hadda wax iibsana ma ujeedaa. Ciidda hore 180, 190, xataa 200 calaa neefaa laga bixinaya berimo sare ah oo adiga joogaaga camal ah. Hadda dhaqdhaqaaqa dhimana Alla og, waqtigu iska dhimaya door, laakiin wax dhaqdhaqaaqa hadda ma ciidda horaa wacneed oo lacag dhaqaalo badneed, 180, 190, 200, 120 xataa neef laga bixinayaa jira. Hadda 100, 150, 160, 170 aa ugu badan qiimaha hadda. Aniga waxaan joogaa shan inta kan waxaan joogaa 3 sano, kan 2 sana la joogo, weli waxay dhiman tahay. Sanad iyo 8 biloodaa lagu jiraa, 9 biloodaan joognaa, bishii sideed toddobaad ku jirnaa aa dhamaatay. Kan calugaasna waxaan joognaa shisho nagala soo raray 3 sano.